Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ay weheliyaan mas'uuliyiin ka socda shirkadda Telesom iyo Suldaan Cabdiraxmaan ayaa deeq lacaga ku wareejiyey mas'uuliyiinta gacanta ku haysa xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee magaalada Boorama. Haddaba gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo Suldaan Cabdiraxmaan ayaa uga mahad celiyey shirkadda Telesom siday lacagtan ugu soo deeqday. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Naqaynaa cid kasta oo inagala qaadatay barnaamijkeeni Hiil Qur-aan oo aynu u dhisayno Qur-aan kariimka ah meel lagu dayactiro, lagu xafido. Waa ogeydeen maalintaanu hawshaa bilownay, war naxdin leh ayaynu la kulanno. Kitaabkii Qur-aanka ee kudaafadda yaallaynu aragnay, aynu soo qaadnay. Niman muxsiniina Ilaahay u diray, dhul baa layna siiyey, seeskaynu dhigannay, waynu bilaabannay. Maantana gebagabu inoogu dhow yahay. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii gacan ka geysatay. Waxaynu si gaara ugu mahadnaqaynaa oo aniga oo lacagtaa kala badhow badh baan soo ururinayaa yidhi aan qaatay aan u mahadnaqayaa ciddii lacagagii hore noo soo dirtay iyo tan aanu maanta bixinayna ciddii na siisay baanu u mahadnaqaynaa. Maantana waxaanu mahadda ugu ballaarnayd u naqaynaa Telesom oo noogu deeqday $5,000 oo aanu isaga ku wareejinayno hay-addii hawshaa noo waday Hiil Qur-aan u dhisaysay. Wixii ragu kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Sees baanu ku bilownay annagoo waxba hayn, maantana gebagabaanu maraynaa. Shariikadaha kalena waxaanu ka codsanay inay noogu soo dhaqsadaan intii ugu hawsha badnayd, finishinki iyo furniturkiiba uu noo hadhay. Iyana waxaanu filaynaa inay si deg dega wixii ay kaga qayb qaadanayaan noo soo gaarsiiyaan. Waxaan halkan ku hayaa $5,000 oo ay soo dirtay Telesom oo ay ugu deeqday Hiil Qur-aan, Qur-aanka kitaabka Ilahay ugu hiilinayso. Runtii waa deeq wanaagsan, waana mid aanu ku ammaanayno, nagu mahadnaqayno. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Alla igu daro. Waxaan lacagtan ku wareejinayaa hay-adda khayryada. Waxaan ku wareejinayaa 5,000. Waxale hay-adda waxaa soo dirtay Telesom, iga guddooma.
Saddex qodob maan leehayo. Haddii shalay gelangelahayd oo meel cidla aynu ka soo bilaabayna, maanta sawirada ka daawan doontaan, waa gebagaba weeye. Marka waxa weeye ila wax Ilahay loogu mahadnaqo. Cid kasta oo ka qayb qaadato hore iyo dambana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shaqa la qabtana waa saa bara saabku shaqada shaqa ka fiican oo maanta aan garanayna ma jirto. Waxaan leeyahay aad iyo aad waa sunno fiican weeye. Marka waxa weeye dee wixii tala soman ka keenay haddana aadan kugu wareejinay, waxa weeye Allah kugu asturo.
Waxaan mahad celinayaa oon leeyahay Ilaahay idinka jazaay siiyo, meeshii aad ka soo saarteenna Ilaahay bedel khayr qaba ha idiin geliyo. Maalinta qiyaame ee qof walba uu harsanayo wixii uu la baxayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idiin laalaabo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Walaalaheenaas ka soo qayb qaatay oo yani waxa weeyaan guddoomiyu hadda inoo sheegay sida yani waxa weeyaan Alxarbi iyo Cusmaan Geelle iyo yani waxa weeyaan Telesom, sidaas yani waxa weeyaan dee ay duqeydu kasoo dhawaajiyeenna. Waxaan leeyahay mashruuc wuxuu marayaa yani waxa weya meeshii ugu fiicnayd. Insha Allahu tacaala ballanqaadyo fara badanna way jiraan. Marka ha laga qayb qaato. Waxaa ku jira uun yani waxa weeyaan inagun baa wax ku raadinayna mooyaane, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama dayacmaan. Kitaabkiisuna isadiisa iyo sharaftiisu leeyahay. Marka annagana Ilaahay hanagu asturo. Cid kastoo ka qayb qaadatay, walo xabad jaajuurana ha noqotee, waxaan Ilaahay uga baryayaa maalinta qiyaame inuu Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda ka siiyo.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.